Degmada Maxaas iyo xaaladeedii maxaa ka soo kordhay? Xaaladan ama xilligan maxay ku sugan tahay? Caqabadaha halkaasi ku wajahay Karoore iyo kooxdiisii ayaan rabaa inaan muuqaalkan kuugu soo koobo ee soo dhowaada muuqaalka hala sheergaray. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ninka ugu magacaaban Karoore iyo koox uu hogaaminayo ayaa xalay ilaa iyo maanta waxay ku sugan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo quudaraynayay inay degmada Maxaas ka sameeyaan wax u eg samaynta golo deegaan. Qorshaha Karoore ayaa waxa uu ahaa lacag dhici rabto ama mashruuc dhici rabo kuna saabsan ee golaha deegaanka in ay ku saxdaan ama ay qalinka ku marsadaan degmada Maxaas, iyagoo wax u eg golo deegaan oo khiyaano ah halkaasi rabo in ay ka sameeyaan. Qorshuhu waxa uu ahaa in dadka deegaanka loo farsameeyo ama loo sheego in golaha deegaanka degmada Maxaas ay yihiin ka kooban yihiin 21 xubnood oo dadka deegaanku iyagu ay markaasi dhexdooda yaallo sidii ay u qaybsan lahaayeen loogana dambeynayo. Deetana markay dadka deegaanka laga marsado ama sawirada iyo shirarka laga sameeyo halkaas, kadibna liis qarsoon oo lix ah kana sarreeyo tirada dadka loo sheegayo dhex looga daro, halkaana marka lasii marsiinayo Jowhar loona gudbinayo hay-adihii ka sarreeyey ee dhaqaalaha looga cuni lahaa, tiro intii halkan looga heshiiye ka badan loo gudbiyo. Waana sirta qarsoon ee la rabo in reeraha darafyada ama gobollada nagu hareereysan in lagu qanciyo la rabo, reer Maxaasna lagu qiyaamo. Balse Karoore su'aal adag ayaa la hordhigay, taasoo ah haddii aad golo deegaan halkan aad ka samaynayso, sababta aad u soo dhuumatay ama aad u soo hareer martay madaxdii dhaqanka ee degmadan maxay tahay? Sida la wada ogsoon yahay, Karoore maalmihii u dambeeyey wuxuu ku dhuumaaleysanayay degmada Maxaas, isagoo qorshaha uu u yimidna aan shaacinayn. Sababtuna waxay tahay inuusan ogeysiinin odayaashii dhaqanka ee metelayay dadka reer Maxaas. Dhammaan nabadoonnada reer Maxaas oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaan weydiiyey in ay qorshahaasi haba yaraatee wax kala socdaan, waxayna ii sheegeen in midkoodna uusan waxba kala soconin, qorshahaasina uu yahay qorshe dhuumaaleysi ah oo wax sir ah la rabay in halkaasi sulux lagu marsiiyo. Hadafka ugu badan oo Karoore iyo kooxdiisu ay lahaayeenna waa in sawir degmada Maxaas oo u eg in looga tashanayo golaha deegaanka ay halkaasi ku sameeyaan, kadibna iyagu jeebkooda wax alla waxay rabtaan ay ka qortaan, wax alla waxay rabaan ay ka qortaan. Balse qorshahaasi waa fashilmay kadib markii ay waayeen wax hor yimaada oo ay sawir la galaan. Waxaana lagu yidhi dib u laabo, waxaanay halkan ka shaqaymayaan, haddii wax saxan aad waddana waddo sax ah u soo mar. Saxiix la xado dhibaatada ka imaanayso waa midda ilaa iyo hadda nagu haysato maamulka Hirshabelle, oo markii la dhisayey saxiix la xaday oo na lagu sharciyeeyey lagu dhisay. Haatanna waxaa muuqata in mar kale saxiix la xaday la rabo in degmada Maxaas si sulux ama si hoose lagu sharciyeeyo wax qalad ah. Haddaba reer Maxaas wayna ka digtoonaadaan. Xogta u dambeysa oo aan muuqaalkan kugula wadaagayo waa in Karoore iyo kooxdiisii ay haatan soo kooraysan yihiin oo ay u soo socdaan magaalada Beledweyne. Warkii u dambeeyey oo laga helay Karoore waxa uu ahaa Beledweyne ayaan tegaynaa, halkaas ayaana garta lagu gelaya oo odayaashii dhaqanka Cali Madaxweyne halkaas ayaan ka baadigoobaynaa. All in all, Maxaas waa uu soo fashilmay qorshihii uu u tegey Karoore.